Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Axmed Cabdi Xaashi B R oo khadka telefoonka kula soo xiriiray VOA ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Puntland ay saaka waaberigii dib u qabsadeen tuulada Af Urur oo muddo 20 cisho ah gacanta ugu jirtay xarakada Al-Shabaab garabkooda ka dagaalama buuraleyda Galgala. Waxaana uu sheegay intii howlgalka ay ku jireen in aysan ka hor imaan wax iska caabin ah.
Saaka adigu waa berigii ayaanu ku guuraynay degmada Af Urur oo horay si khataraada looga soo baxay oo ma garanaysaa cadow ay yimaadeen. Cadowgiina markay ogaadeen inaanu kusoo fool nahay sidii awalba ay yeeli jireen way ka carareen meesha. Wax iska caabina oo naga hor yimi ma jirin. Ciidanka saanu usoo baxnay uga soo baxnay aaggii ay ciidanku deganaayeen, adigu si habeennimaanu soo duuraynay oo ku gallay magaalada, lug baanu kusoo gallay magaalada. Afur waxay saaran tahay Calmadow, yacni bay afka ku haysaa hoosteeda weeye. Dee markii ay cararayaan waxay u cararaaneen meelahaas oo climate isqaris leh oo cimilo ka duwan Puntland inteeda kale leh bay galaan.
Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland oo aan wax ka weydiiyey sababta ciidamada daraawiishta Puntland ay horay ugu baneeyeen fariisinkii ay ku lahaayeen tuulada Af Urur ayaa sheegay in arrinkaasi uu ahaa khalad ka yimi dhinaca ciidanka, islamarkaasna ay xaliyeen.
Walaal, waxaa sababay khalad annaga dhexdeeda ka yimi buu ahaa, oo ciidanka oo laisku bedeli jiray oo ma garanaysaa tarahoodii waa waktigii isku bedelku raagay bay ahayd. Haddana hawshaas waa xalinay, ilaah mahadiis. Puntlandna haddee ciidan fara badan bay leedahay, walow aagag badan ay kaga furan yihiin colaad iyo meelo badan ay kaga furan yihiin xagga bariga oo soona Qandala, xagga buuraha Galgala iyo hadda gobolkaas nimankaas hadda sheeganaya dhulka Puntland qaarkiis oo Somaliland ah. Marka waxa weeye, hase yeeshee marna anagu ka welweli mayno ciidan la-aan, waanu soo buuxinay aaggii, ciidan fiican baana hadda jooga. Qaladkaasuna waa dhacay, dibna u
Dhinaca Qandala in isgaarsiintu ay ka go-an tahay dhowr beri, maxaa sababay?
Meeshaas cadow baa jooga, Daacish oo qoladan kuwa kan halka jooga aan la mid ahayn, kuwo kala ah iyaguna. Soonaha hadda muddo aan ogaayabaa hadda aan maqlaayay isgaarsiintu waa ka yar xun tahay. Ciidanka badda BNBF oo Qandala jooga waa la xiriiraa. Ciidanka iyaga meelaha gaarka ah ee Beelwacata iyo dhul badan noo jooga waa la xiriiraa, waana caadi.
Guddoomiyaha tuulada Af Urur, Maxamed Geedi Saalax, oo aan khadka telefoonka kula xiriiray isaga oo ku sugan tuulada Af Urur, ayaa VOA uga waramay xaaladda deegaankaas.
Dalka dadka deegaanka waa nabdoon yahay, waa caafimaad qabaan, wax cidi yeeshay ma jirto. Ciidamadu waxay naga maqnaayeen 20 beri bay naga maqnaayeen, waa noo soo laabteen oo saaka aroortii ay noo yimaadeen. Wax dagaala iyo wax dhib oo la kulmana ma jirto. Nimanka Al-Shabaab waa yimaadeen, cidna wax kuma yeelin, dadka wacyigelin bay u qabteen, dabadeedna way iskaga tageen. Dee annagu meel hadda ku sugan yihiin ma sheegi karaan.
Waxyaala ay ka wacyigeliyeen maxaa ka mid ahaa?
Dee waxaa ka mid ahayd ku ekaada dantiina, nina ha u danaynina, dalkiina iyo dadkiina u danaya. Dadka mucaaradka ay ku yihiin oo dawladda way ka wacyigeliyeen, wayna kala hadleen, haraacina bay yidhahdeen.
Magaalada jawigeeda ka waran tan iyo intii ciidamadu ka maqnaayeen.
Dadku wax walbaale weeye, wax ka maqan iyo wax jooga labadaba waa leeyihiin, laakiin cid wax yeeshay ma jidho. Magaalada waa shaqaynaysay, maqaaxi waa shaqaynayeen, adigu waa la deganaa, cidi kama guurin. Ciidamada Puntlandna waana soo gaareen saaka, way yimaadeen, wax dhiba lama kulmin, haddana way ku sugan yihiin goobta, waana joogaan, waana degeen.
Markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan baa Af Urur?
Markii ugu horreysay ay gacanta ku dhigaan dhowr jeer baa hawle ka dhacday, waad og tahay, in badan baa hawle ka dhacday, waad og tahay. Markii ay ugu horreysay ay gacanta ku dhigaan wey.
Tuulada Af Urur oo magaalada Boosaaso u jirta 85 kilomitir waxa ay cirifka ku haysaa buuraleyda Galgala, waana goob dhowr mar ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada daraawiishta Puntland iyo xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta buuraleyda Galgala. Waxaana jira qaraxyo iyo weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Af Urur, kuwaasoo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo hanti la gubay.
Hase ahaatee muddadii koobnayd ee ay gacanta ku hayeen xarakada Al-Shabaab iyo iminka oo ay dib u qabsadeen ciidamada daraawiishta Puntland ma jirin wax dagaal ah oo ka dhacay. Faadumo Yaasiin Jaamac, VOA,